Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirnay wujuubu tumaaniinati fi rukuuc. Sheikhu mawduuca uu kaga hadlaayo in lagu xasilaa inay waajib tahay rukuucda gudaheeda, in lagu xasilaa inay waajib tahay. Axaadiista qaarkoodoo baabka ku saabsanna waa laqbaynay. Waxa uu sheikhu yihi raximahu llah: wa kaana yusallii falamaxa bimu'khiri caynihi ilaa rajulin laa yuqiimu sulbahu. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yusallii mid tukanaya ayuu ahaa, oo falamaxa wuxuu ku milicsaday bimu'khiri caynihi, ishiisa xaggeeda dambe wuxuu markaa ku milicsaday, ilaa rajulin nin ayuu ku milicsaday oo ku eegay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Mu'khirulcayn waxaa la yidhaahdaa isha xagga geesta xigta, markaa dhabanka ama dhegta xaggeeda xigta, dacalka xaggaa xiga ayaa mu'khir la yidhaahdaa. Mu'khir baana loo dabdiyaa calaa wasni mu'min, siduu odhanayaba qaamusu muxiidku. Fa lamaxa wuxuu ku milicsadoo bimacnaa ku eegay nebigu sala allahu alayh wasalam bimu'khiri caynihi, ishiisa dacalkeeda wuxuu ku milicsaday ilaa rajulin nin intii ka ahaatuu ku milicsaday, ninkaasoo laa yuqiimu aan toosinaynin sulbahu dhabarkiisa aan toosinaynin, fi rukuuci rukuucda gudaheeda aan markaa dhabarkiisa toosinayn, waasujuud iyo sujuudda gudaheeda aan dhabarkiisa toosinayn. Falamma insarafa, markuu ka soo gedoomo oo ka soo baxay nebigu sala allahu alayh wasalam salaaddii, qaala wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta ururkoodiiow, innahu laa salaata liman laa yuqiimu sulbahu. Innahu sha'niye arrinku laa salaata salaadi ma jirto weeye, liman laa yuqiimu midaan toosinayn salaadii uma jirto, sulbahu aan dhabarkiisa toosinaynin, fi rukuuci rukuucda gudaheeda aan toosinayn dhabarkiisa, wasujuud iyo sujuudda gudaheeda aan dhabarkiisa toosinayn, kaasi salaad male. Xadiiskana waxaa soo wariyey Ibnu Abi Shayba iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed. Sheikhuna waxau ihi sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey, shawaahid kalena weliba waa leeyi. Wa qaala wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam fii xadiisin aakhara, xadiis kale wuxuu ku yidhi: laa tujzi'u gudi mayso, bimacnaa asixi mayso, salaaturajuli ninka salaaddiisu, xataa yuqiima ilaa uu toosiyo dahrahu dhabarkiisa uu toosiyo, fi rukuuci rukuucda gudaheeda uu toosiyo, wasujuudi iyo sujuudda gudaheeda dhabarkiisa ilaa uu toosiyo, wax salaadii ka gudi mayso, kama asaxayso. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Cawaana ayaa mustakhrajkiisa ku soo wariyey, Abu Daawuudna waa soo wariyey, Daara Qudnina waa saxiixiyey buu yidhi. Sheekha laftiisuna waa ku raacayaa quweynta xadiiskaa la quweynaayo. Axaadiistan waxaa laga qaadanayaa dhammaantood in xasilloonida rukuucda lagu xasilaa inay tahay mid rukni ah oo la'aanteed aan salaaddu asaxayn. Duma'niinada ama xasilloonida rukuucda lagu xasilayana adillo badan baa ku soo aroortay. Nebigu sala allahu alayh wasalam si joogto oo daa'ima ayuu rukuucda ugu xasili jiray, oo marna lama soo rarin isaga aan ku xasilin inuu rukuucda ka toosay, waa daa'imay. Xasilloonida uu rukuucda ku xasilaayo oo tuma'niinada la imanaayo waa daa'imay. Waa mar labaadka wuxuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam ninkii salaaddiisa xumeeyeyna waa amray. Shay kastoo nebigu sala allahu alayh wasalam uu amray, siday ahlucilmigu sheegeen, ninkii salaaddiisa xumeeyey uu nebigu sala allahu alayh wasalam amray, waxaa laga qaataa inuu shaygaasi yahay shay waajib ah, ama ha ahaado waajib yacni markaa qofku ku dembaabayo laakiin salaaddu asaxayso, ama ha ahaado shay rukniya oo ilaa lala yimaado aan salaaddu asaxayn, kay doontaba ha noqotee. Nebiguna wuu amray sala allahu alayh wasalam in rukuucda lagu xasilo waa amray. Waxaanu ku tilmaamay ruuxa aan ku xasilayn sujuudda iyo rukuucda aan ku xasilayn inuu yahay mid salaaddii xadaaya oo dadka ka ugu tuugannimada xun inuu yahay ayuu nebigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam, saynu xadiiskaba ku soo marray.
Aswa'u nnaasi sariqatin aladii yasriqu min salaatih. Dabeedna wuxuu ku fasiray waa ka rukuucda iyo sujuudda aan dhammaystiraynin. Wuxuu kaloo nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam inaanu salaad lahayn kaan dhabarkiisa toosin rukuucda iyo sujuudda aan ku toosin. Waxay yidhahdeen culammadu waxaa laga tilmaamayaa kaan tuma'niinada la iman. Rukuucdana in dhabarka la toosiyaa waa mid markaa waajiba. Axaadiis horaynu ku soo aragnay oo nebiguna sala allahu alayh wasalam dhabarkiisa waa toosin jiray, sidaynu axaadiistaba ku soo marray. Kaana idaa rakaca basata dahrahu wa sawaah. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan xataa low suba calayhi almaa'u lastaqarra. Marka dhabarka in la toosiyaa sideeda waxay tahay mid waajiba. Waxaase xadiidkan gaarnimo looga jeedaa bay yidhaahdeen culammadu, tuma'niinada rukuucda iyo sujuudda lagu xasilaayo ayaa looga jeedaa. Salaadda la nafyinayo ee laa salaata liman laa yuqiimu sulbahu fi alrukuuci waasujuudi waxay noqonaysaa salaata sharciya in la nafyinayo. Oo laa salaata marka la yidhaahdo, bacdi baa waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa salaaddii baa la nafiyey, ruuxiina salaaddii waa tukanayaa, waa la imanayaa, waa kan salaaddii samaynaaye, rukuucaye, sujuudaye, qiraa'adii akhrinaya, arkaantii isku dayaaya inuu la yimaado. Haddaba daatadii salaadda lama nafyinaye, macno majaaza in loo guuro, xaqiiqada looga guuro ayaa marka ay keensanaysaa tafsiirka la fasirayo, oo yacni la yidhaahdo macno majaaza ha lagu fasiro, waayo daatu salaati lama nafyin. Marka haddii waxa la nafyinaya ay tahay ee macno majaaza lagu xambaaro, maxaa diidaya kamaalkii in la nafyinayo la yidhaahdo salaad kaamila a baanu lahayn? Maxaa sidaa diidaaya? Oo qowlu shaada oo fuqahada qaarkood ku tageen, daa'ifo yar oo fuqahada ka mida ay mareen baa wuxuu sheegayaa in rukuucda in lagu xasilaa aynay ahayn rukni ee la'aanteed ay salaaddu ansaxayso. Adiladan marka lagu soo arooriyeyna laa salaatoo kale waxay kaga jawaabeen waxaa la nafinayaa laa salaata kaamilatan, salaad kaamilo ah ayaan jirin, laakiin aslu salaati nafyigu u dhici maayo, waayo macnaha xaqiiqigaa laguma fasiri karo oo daatada salaad in la nafyinaayo laguma fasiri karo. Haddii la yidhaahdo sixada la nafyinayaana, sixada in la nafiyo iyo kamaalka in la nafiyaa labaduba waa laba majaaz. Laba majaaz miyay kala door roon yihiin mar hadday xaqiiqadii suuroobi weyday? Taa waxaa lagaga jawaabaa laba jawaabood. Jawaabta koowaad waxay tahay, waa midda koowaade, arrinka ku saabsan salaadda la nafyinayo xaqiiqo laguma fasiri karo, daatadii salaadeed in la nafyinayo laguma fasiri karo, ee wuxuu noqonayaa majaazun in la nafyinaayo. Warka noocaasa lama sallimayo ama lama nabadgelinayo. Oo ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen, siduu Xaafid Ibnu Xajarba uu ku soo naqlinayo Fatxulbaariga, salaadda la nafyinayo laa salaata nusuusta ku soo aroortay xaqiiqadii yacnii in lagu xambaaraa wax diidayaa ma jiraan. Xaqiiqadiina mutacadir ma aha oo mutacadiro ma aha midaan suuroobayne, xaqiiqadii waa lagu fasiri karaa, asalkuna waa in iyada lagu fasiro. Waayo salaadda la nafyinaayo salaad lugawiye ah looma jeedee, salaad sharciye ah baa loo jeedaa. Nebigana sala allahu alayh wasalam sharciyaadka caddayntooda loo soo diray ee lugawiyaadka looma soo dirin inuu caddeeyo lugawiyaadka, alfaadda lugawigaa macnaha luga ahaan looga jeedo inuu caddeeyo looma soo dirin, laakiin sharciyaadka inuu caddeeyaa rasuulka loo soo diray sala allahu alayh wasalam. Marka laa salaatada la nafyinaayo waxaa looga jeedaa salaaddii sharciyada ahayd baa la nafyinayaa. Salaaddii sharciyada ahayd marka la waayana daatadii salaad sharciya lahayd baa la waayey, macnihii xaqiiqigaa lagu fasiray. Waayo xaqiiqadu waxay noqotaa xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa curfiya. Marka dee xaqiiqa lugawiya hadda loogama jeedo, waayo nebigaa sheegay warkan, nebiguna wuxuu caddaynayaa sharciyaadka. Hadalka uu markaa sharciga lagu sheegana waxaa asaalatan marka hore lagu xambaaraa macnaha sharcigaa baa lagu xambaaraa. Macnaha sharcigaana salaad waxaa la yidhaahdaa Cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin makhsuusatin muftataxatin bitakbiiri mukhtatamatin bitasliim. Sidaas iyadaabay ahlucilmigu ku tacriifiyaan. Markaa salaaddii sharciyada ahayd ee sidaas ahayd ayaan jirin baa laga tilmaamayaa. Shaygan la samaynaya suurad ahaan baa ha u ekaatee, maba ahaba salaad. Sidaas aawadeed buu nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi ninkii salaaddiisa xumeeyey, Khallaad ibnu Raafic weeyaane, duma'niinaduu ka tegayey sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay, oo kaana yukhafifu fii salaatihi baa riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku timi. Wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Orodoo noqoo tuka maa tukana, dib ugu noqo salaadii. Wuxuu nebigu ku tilmaamay inaanu tukanba ayuu ku tilmaamay nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka calaa haada marka saa lagu fasiro oo la yidhaahdo xaqiiqadii sharciyada ahayd ee salaadi lahayd baa la nafyinayaa, dee macno majaaz looma weecan, xaqiiqadii baa lagu fasiray. Ishkaalkaa sheegaysaan waxba kama jiraan. Oo bacdulxanafiya ayaa laga sheegaa inay yidhaahdeen tuma'niinada salaadda lagu xasilayaa, rukuucda iyo arkaanta la midkaa lagu xasilayaa, mid rukni arkaanta salaadda ah ka mida maaha, la'aanteedna salaaddu waa asaxaysaa. Qowlkaasi waa qowl shaada, waana daciif, nusuustana waa ka hor imanaya. Waa midda labaade, jawaabta labaadee lagaga jawaabayaa waxay tahay, haddiiba la qadaro laga soo qaado salaaddii inaan xaqiiqadeedii la nafyinaynin oo hadda xaqiiqa in lagu fasiraa inaynay suuragal ahayn, laa salaata liman laa yuqiimu sulbahu fi alrukuuci waasujuudi, in xaqiiqadii lagu fasiraa hadday laga soo qaado inay tacadurto aynay suuragal ahayn. Xaqiiqada marka laga leexiyo xaqiiqadii suuroobi weydo in lagu fasiraa majaaz baa loo weecanaya. Majaazyadii hadday tacadudaan, ahlucilmigu waxay tilmaamaan labada majaaz ka xaqiiqada u dhowaanshaha badan baa in lagu xambaaro uga xaqnimo badan majaaska xaqiiqada ka fog. Qaacidada caynkaasa culammadu waa sheegaan, fii kutubi usuulna waa ku nasgareeye. Alfiyada usuulkaa waxa uu ku yidhi Cabdullahi bnu Alxaaji Ibraahim Ashanqiiti, waxa uu ku yidhi raximahu llah: waxaytuma istaxaala alaslu yuntaqal ila almajaazi aw liaqraba xasal. Markuu asalkoo xaqiiqada ahi ay mustaxiil noqoto, suuroobi weydo asalka ama xaqiiqada in lagu xambaaro naska, markay suuroobi weydo, waxaa loo guurayaa oo loo intiqaalayaa macnaha majaaska loo nisbeeyaa, loo intiqaalayaa, loo guurayaa oo lagu fasiraya. Waa marka xaqiiqadii suuroobi weyday, mustaxiilo noqoto macnaha xaqiiqigaa in lagu fasiro, macnaha majaazigaa loo guurayaa, macnaha majaazigaa baana lagu fasiraya. Macnihii majaazigaha markuu tacadudo oo dhowr macno ama laba macnoo majaaz ah labadaba uu aqbali karo, waxaa markaana loo guurayaa majaaska xaqiiqada ugu dhowaanshaha badan. Waxaytuma istaxaala alaslu yuntaqal ila almajaazi aw liaqraba xasal. Liaqraba waxaa loo jeeda liaqrabi majaazin ila alxaqiiqa, majaaska xaqiiqada ugu dhowaanshaha badan ayaa loo intiqaalaya, xaqiiqadii looga guurayaa, majaaska ka fog looma intiqaalaayo. Haddaba haddiiba la fardiyo laga soo qaado, waan la sallimaynba marka hore xaqiiqadii inaynay suuragal ahayn haddii laga soo qaado, haddiiba sidaa la qadaro laga soo qaado, macnaha majaaskee loo guuraya hadduu tacadudo sixa iyo markaa kamaal labadaba u aqbali karo, labada majaaz kala dhow oo xaqiiqada u kala dhow, oo macnaha majaaziga ah ee sixada looga jeedaa xaqiiqada wuxuu uga dhow yahay macnaha majaaziga ee kamaalka looga jeedo. Mar haddii waxa weeye sixadu ay xaqiiqadii uga dhowaansho badan tahay kamaalka, iyadaa uga xaqlayada in lagu xambaaro. Sidaas baa marleyba xadiisku uu xujo mas'alada ugu yahay oo aan daahirkiisa laga weecinaynin. Ta kale, xadiiska kale ee sheegaya laa tujzi'u, ijzaaga la nafyinayo waxaa looga jeedaa sixadii ayaa markaa looga jeedaa, isna daahir buu mas'alada ku yahay. Adkaaru rukuuci, rukuucda adkaarteeduu shiikhu halkan kaga hadlayaa, oo rukuucda gudaheeda adkaarta la akhrinayo ayuu shiikhu mawdicanna kaga hadlaya. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa fii haada arukni, ruknigan gudihiisa wuxuu ku odhan jiray anwaacan noocyaal min aladkaari, dikriyada ka mida oo xusaska Ilaahay la xusaaya ka mida, iyo waaladciyati, ducooyinka noocyaal ka mida, taaratan bi haada wa taaratan bi haada. Mar wuxuu odhan jiray.
Yacni kaasoo dikri iyo duca ah. Marna wuxuu odhan jiray bihaadaa, kaasuu odhan jiray oo dikri iyo duca oo markaa nooc kale ah. Kow, wuxuu odhan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam: subxaana rabbiya alcadiim, yacni xumaan waxa ka nasahan Rabbigay baa xumaan ka dheeroo ka nasahanoo waa nasahaya, Rabbigaasoo alcadiimi kii weynaa ahaaday. Halaatha maraatin, saddex goor buu nebigu sidaa odhan jiray sala allahu alayh wasalam rukuucda gudaheeda. Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah. Sheikhuna waxa uu sheegay 7 saxaabi oo kala duwan in laga soo wariyey. Riwaayaadka qaarkoodna waxay caddaynayaan 3 goor inuu odhan jiray. Wuxuu sheikhu yidhi: fa fiihi raddun, waxaa ku sugan xadiidkan yacnii radin la radinaayo, hadalkiisa la burinayo, calaa man ankara kii dafiray wuruuda taqyiidi in lagu qaydaa oo lagu xadidaa inuu soo arooray dafiray, bihalaati tasbiixaatin, 3 tasbiixadood in lagu xadido kii dafiray radin la radinayo ayaa ku sugan xadiidkan oo hadalkiisa la burinayo. Kabnilqayimi wa gayrih, sida alcallaamatu Ibnulqayim iyo culamo kaleba ayay markaa ahaadeen kaa dafiray. Oo Ibnuqayim wuxuu yidhi: subxaana rabbiya alcadiim in rukuucda lagu yidhaahdo daliilku waa ku soo arooray, laakiin qadarka la odhanaya inay 3 ku kooban tahay oo 3 qura tahay daliil xadidaya ama xadiis xadidaya lama hayo. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa xadiis xadidaya waa la hayaayo, waa ka waana haabito, waa sugan yahi. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam axyaanan yukariruhaa, marmarna wuxuu ahaa mid celceliye ayuu ahaa tasbiixda oo subxaana rabbiya alcadiim ku noqnoqda akhara min daalika, in 3 goor ka badan buu wakhtiyada qaarkood odhan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam markuu rukuucsan yahay. Yacni 3 goor in ka badan ayuu celcelin jiray oo odhan jiray subxaana rabbiya alcadiim. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray wa bixamdihi in lagu daro ayaa ku soo arooray. Ha yeeshee culammada qaarkood sixada wa bixamdihi ay asaxayso ayay markaa ishkaal geliyeen oo ay yidhaahdeen sixadeeda ma hubno. Ahlucilmiga qaarkoodna waxaa laga soo naqliyaa inay ka tawaqufeen, laakiin bacdu ahlicilmi ayaa markaa iyada lafteeda quweeyey in lagu siyaadiyo wa bixamdihi, subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdihi la yidhahdo. Marka xadiidka sheegaya inuu intaa in ka badan ku celcelin jirayna isaga laftiisuna waa soo arooray, sheikhuna waxa uu tilmaamayaa inuu markaa sugan yahay. Wa baalaga, waa ku xeel dheeraa nebigu sala allahu alayh wasalam maratan marna fii takraarihaa, ku celcelinteeda ayuu ku xeel dheeraaday subxaana rabbiya alcadiim la celcelinaayo oo lagu noqnoqonaayo marba markaa la odhanaayo fii salaati alleyli, salaadda habeenkii la tukado gudaheeda uu ku celcelinayo, xataa kaana ilaa uu noqday rukuucuhu nebiga sala allahu alayh wasalam rukuucdiisu qariiban mid ku dhow min qiyaamihi, istaaggiisa mid ku dhow ilaa ay noqotay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaqra'u mid akhriya buu ahaa fiihi qiyaamka salaatuleylka la taagan yahay gudihiisa wuxuu ku akhrin jiray, marmarka qaar baa loo jeedaaye halaatha suwarin, 3 suuradood buu ku akhrin jiray oo min atiwaali suuradaha dhaadheer ka mida. Albaqarata wuxuu ku akhrin jiray suurata albaqara, iyo wannisaa'a suurata annisaa'i buu ku akhrin jiray, wa aala cimraana iyo suuradda marka aalu cimraan buu ku akhrin jiray. Marka qiyaamkii qiraa'adii intuu sidaa u dheereeyo saddexdaas suuradood ee dhaadheer uu ku akhriyo ayuu haddana markuu rukuuco rukuucdana dheerayn jiray. Markaasuu rukuuc istaaggiisii ku dhow xagga dherarka ayuu rukuucsanaan jiray salaadda habeenkii uu tukanayo nebigu sala allahu alayh wasalam. Yatakhallaluhaa waxaa dhex geli jirtay takraarka uu tasbiixda ku celcelinayo ducaa'un duco iyo waistikfaarun dembi dhaaf weydiisad ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, kamaa sabaqa sida ku soo hormartay fii salaati alleyli ka warranka laga warramaayo salaadda habeenkii laga warramaayo. Oo axaadiistu waxay sheegayaan nebigu sala allahu alayh wasalam istaaggiisa iyo rukuucdiisa iyo sujuuddiisu inay intaasi isku dhowaan jireen, sida axaadiis kaleba inoogu iman doonta oo baababka soo socda aynu ku arki doonno. Marka qiyaam salaatuleyl la taagan yahay Oo Suuratulbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratu Nisaa saddexdaba lagu dhammeeyey, oo rukuucdiina la yidhi wuxuu nebigu rukuucsanaa sala allahu alayh wasalam inta uu taagnaa in ku dhow ayuu rukuucsanaa. Taasi waxay ku tusinaysaa takraarka tasbiixdu inay aad u badnayd ayay ku tusinaysaa. Laba, wuxuu kaloo nebigu odhan jiray sala allahu alayh wasalam: subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdih. Rabbigay baa xumaan ka nasahan oo ka dheer oo aan ka nasahayaa xumaan, rabbigaasoo alcadiimi kii weynaa ahaaday. Wa bixamdihi ay wa usabbixuhu, Ilaahay waa nasahayaa, xumaan baan ka hufayaa, ka dheeraynaya, xaal aan ahay mid ku dheehaya mahadnaqiisa, mid ku dheehaya xaal aan ahay baan Rabbi u tasbiixsanaya. Oo wa bixamdihi waxaa loo qadarayaa wa usabbixuhu bixamdihi, saasaa la odhanaya. Rabbi baan nasahayaa xaalaan markaana tansiihaas iyo tasbiixda aan ku ladhaayo oo aan ku lamaanaynayo mahadnaqiisa aan Rabbi u mahadnaqaayo. Halaatan, saddex goor buu odhan jiray. Xadiiskaynu sheegaynaa wa bixamdihi ku daraayey shiikhaaba keenay, oo marka xadiidkaasina waa saxiix. Abu Daawuud iyo Daara Qudni iyo Imaam Axmed iyo baa soo wariyey, laakiin culammada qaarkood waxaa laga sheegay sida Imaam Axmed iyo inay yidhaahdeen, yacni lafdiga wa bixamdihi inaan ku daro waa ka baqaya, saas yadaabaa laga sheegay. Dikriga saddexaad, subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux. Waxa uu nebigu odhan jiray sala allahu alayh wasalam rukuucda gudaheeda: subuuxun quduusun, waxaa tahay mid yacni nasahan oo xumaan ka dheer, oo xumaan oo dhan ka dheer baa tahay iyo nuqsaan oo dhan. Quduusun, mid baraka u saaxiib ah ayaa tahay oo khayrkiisu badan yahay. Rabbulmalaa'ikati, waxaa tahay malaa'igta rabbigood baa tahay. Waaruuxi, malakuljibriil oo ruuxa ana rabbigiis baa tahay. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa waa madxi Rabbi la ammaanayo, anta subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux, sidaas yadaa buu dhacaya. Xadiidkana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam rukuucda lafteeda waa ku odhan jiray subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux. Dikriga afraad wuxuu odhan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam oo uu rukuucda ku odhan jiray: subxaanaka allaahumma wa bixamdika, Rabbiyow waa ku nasahayaa oo xumaan baan kaa dheeraynayaa, wa bixamdika, xaal markaa ee mahadnaqna aad ku dheehan tahay baan xumaan kaa dheeraynaya. Allaahumma Ilaahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Sidaasna nebigu sala allahu alayh wasalam waa ku odhan jiray rukuucda: subxaanaka allaahumma wa bixamdika allaahumma akfir lii. Wa kaana yukhiru minhu, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yukhiru mid badiye ayuu ahaa, minhu dikrigan ayuu badin jiray nebigu sala allahu alayh wasalam oo in badan odhan jiray fii rukuucihi, rukuucdiisa gudaheeda, wa sujuudihi, iyo sujuuddiisa gudaheeda ayuu ku odhan jiray. Yata'awalu alqur'aana, wuxuu sidaa samayn jiray xaaluu qur'aanka awilanayo, bimacnaa ku camalfalayo oo awaamirta uu imtisaalayo oo fulinayo ayuu sidaa odhan jiray. Qur'aanka uu ta'awulayana waxaa loo jeedaa fasabbix bixamdi rabbika wastakfirh, taasaa loo jeedaa. Oo tasbiixdii xamdiga lagu dheehayey ama lagu ladhaayey, yacni Ilaahay waa amray nebiga sala allahu alayh wasalam, istikfaarkana waa amray. Ta'awulka haddii akhbaar ay ku saabsan tahay, waxaa markaa ta'wiilkeedu wuxuu noqonayaa akhbaartu inay dhacdo, khabarradu ayay noqonayaan ta'wiilkeedu. Hadday ku saabsan tahay axkaam, hadday ku saabsan tahay awaamir iyo nawaahina, waxaa ta'wiilkeedu noqonayaa camalfalka lagu camalfalaayo oo wixii la amray ama la faray la samaynaayo, wixii la reebayna laga tegaayo, taasaa u ta'awula ama ta'wiil u ah. Oo ta'wiilku macaani kala duwan baa loo isticmaalaa. Macaanida loo isticmaalo waxaa ka mid ah xaqiiqatu maa ya'uulu ilayhi shayu, shaygu wuxuu noqon doono ayaa ta'wiil la yidhaahdaa. Shaygu wuxuu noqon doono ayaa ta'wiil la yidhaahdaa. Ta'awulkuna waa tafacul min ata'wiil weeyi, waa tafacul ta'wiil laga keenay weeyi. Marka tafsiirkaa marka lagu socdo xaqiiqatu maa ya'uulu ilayhi shayu in la yidhaahdo ta'wiilka la yidhaahdo, akhbaartii ta'wiilkeedu wuxuu noqonayaa inuu khabarka laftiisii xasilo oo u dhaco. Axkaamta markaa ta'wiilkeeduna wuxuu noqonayaa in xukunkii la fuliyo oo lagu camal falo.
Macnaha hadda ta'wiilka looga jeedana waa camalfalkaas weeyi. Macaani kaloo ta'wiil loo isticmaalo halkan aan looga jeedini waa jiraan, sida ta'wiil in la yidhaahdo tafsiirka laftiisa in la yidhaahdo, laakiin naskan loogama jeedo, macnaha loogama jeedo. Ee macnaha iyadoo u soo aroortay waxaa ka mid ah qawluhu sala allahu alayh wasalam allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Waxaa looga jeeda ay wacallimhu tafsiir. Ducaduu nebigu sala allahu alay wasalam ugu duceeyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas ugu duceeyey, oo wuxuu ugu duceeyey inuu Ilaahay tafsiirka baro. Ta'wiilkana tafsiir baa looga jeeday, laakiin hadda mawdican macnaha laguma fasiraayo. Xadiidkanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Dikriga shanaad ee uu wakhtiyada qaarkood nebigu ku odhan jiray rukuucdiisa waxaa ka mid ah allaahumma ilaahayow laka rakactu, adigoo qudhaan kuu rukuucay, wa bika aamantu, adiga ayaan ku rumeeyey, oo adigoo qudha ayaan waxdaaniyada iyo uluuhiyada iyo rubuubiyadaba ku rumey, walaka aslamtu, adigoo keliyaan kuu hoggaansamay, anta Rabbii, waxaad ilaahuw adigu tahay Rabbigay. Khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii. Khashaca waa kuu khushuucay oo waa kuu dulloobay. Laka ilaahayow adiga ayuu kuu dulloobay oo kuu khushuucay samcii maqalkayga iyo wa basarii araggayga wa mukhii iyo dhuuxayga. Waa dhuuxa lafaha ku jira iyo markaa waxa weeye ayaa la yidhahaa mukh la yidhahdaa. Maskaxdana mukh waa la yidhaahdaa, lafaha dhaadheer dhuuxa ku jira laftoodana waa la yidhaahdaa mukh waa la yidhahdaa. Caan bay ku tahay oo maskaxda iyo dhuuxa kaleba waa soo gelayaan. Wa mukhi wa cadmii, lafahaygu adigay kuu khushuuceen oo kuu dulloobeen. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku sugnayd wa cidaamii, lafahaygu aday kuu dulloobeen oo kuu khushuuceen. Waana bimacnan wa cidaami iyo wa cadmi. Cidaamna waa la jamciyey, cadmina waa la ifraadiyey, laakiin isku macnay faa'iidaynayaanoo cadmi habe la ifraadiyey macrifa loo idaafeeyey, mar hadday macrifo loo idaafeeyena cumuum buu faa'iidaynaya. Wa casabii, seedahayguna adigay kuu rukuuceen oo bimacnaa kuu khushuuceen. Casabka yacni seedda waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo casab la yidhaahdaa neerfayaasha laftooda waa la yidhahdaa casab, acsaabna waa lagu jamciyaa. Wa casabii aday kuu khushuuceen, seedahayguna aday kuu khushuuceen oo ku dulloobeen. Wama staqallat bihi qadamii, waxay addimadaydu ay xejinayaan oo qaadayaanna aday kuu khushuuceen. Waa jidhka kale oo dhan, oo markuu ruuxu istaago jidhkiisii waxa qaaday oo markaa hayaa waa markaa addimadiisa weeyi, addimadiisa ayaa haya. Wama staqallat bihi qadamii, jidhka kale oo dhan baa soo gelaya ee qadamka qadamaynka ka soo hadhay ayaa soo gelaya. Marka waa tacmiimun yacni bacda takhsiisin, waa caam yeelis, yacni khaas yeelis dabadeed la caam yeelaayo, ama waa min baabi catfi alcaami cala alkhaasi, shay guud baa shay gaara lagu cadfaya. Wama staqallat bihi qadamii, aday kuu khushuuceen kay qaadeen bihi isaga ay qaadeen qadamii, addimadaydu ay qaadeen. Addimadiisa labada addinba waa soo gelayaan. Siday u soo gelayaanna waxay tahay qadamku mufrad ha ahaadee macrifa loo idaafeeyey. Qaacidada usuuligana waxay tilmaamaysaa haddii mufrad macrifo loo idaafeeyo cumuum buu faa'iideynaya. Marka qadamaynkiiba waa soo gelayaan. Lilaahi ilaahay bay u khushuuceen, rabbi alcaalamiina khalaa'iqda Rabbigood ayay u khushuuceen oo u dulloobeen. Ama waxay adiga kuu khushuuceen lilaahi xaal markaa yacni adiga Allah loo gaar yeelay ayay kuu khushuuceen, rabbialcaalamiina khalaa'iqda Rabbigood loo gaar yeeloo loo khaalis yeelay. Xadiidkaana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Dikriga lixaad wuxuu nebigu odhan jiray sala allahu alayh wasalam: allaahumma ilaahayow laka rakactu, adigoo keliyaan kuu rukuucay. Taqdiimka laka la hormariyey baa laga faa'iidaysanayaa khaas yeelista laga qaadanaya, oo waxay culammadu yidhahdaan taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii la soo hormariyo wuxuu faa'iidaynaya cumuum ayuu faa'iidaynaya. Marka caamilka in la hormariyo oo rakactu ah in la hormariyo ayaa markaa asalku ahaa, laka oo macmuulkii ana la dibdhigo. Marka maadaama laka la hormariyey waxaa laga qaadanayaa xasrin baa laga qaadanaya.
Allaahumma Ilaahayow, laka rakactu, adigoo keliyaan kuu rukuucay, wa bika aamantu, adigoo keliyaan ku rumeeyey. Iimaanka Allah lagu koobayaa ma diidayso in arkaanta iimaanku lix tahay, diidi mayso.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Iimaanka Rabbi lagu koobayaa waa waxdaaniyada iyo uluuhiyada in Rabbi loo rumaynaayo iyo rubuubiyada in loo rumaynaayo wey. Waa iimaan gaara kaasna in markaa keli laga dhigo yacni nusuustu waaba sheegaysa. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Waataa Ilaahay sheegay in Ilaahay oo keliya la rumeeyo. Waxaa loo jeedaa ilaahnimada iyo rabbinimada iyo waaxidnimada, asmaad iyo sifaadka, kullu daalika Rabbi keligii loo rumaynayaa oo aan axad kale loo rumaynaynin, cid kaloo loo rumaynayaa aynay jirina Rabbi oo qura loo rumaynaya. Waa tii xadiiskii ku soo aroortay wafdiga Cabdiqays ku saabsanaa aliimaanu billahi waxdah. Dabeedna markii uu nebigu fasiraya aliimaanu billahi waxdah, wuxuu ku fasiray yacni shahaadada, shahaadatu tawxiidkuu ku fasiray. Wa bika aamantu, adigoo keliyaan rumeeyo, rabbinimiyo ilaahnimoba aan u rumeey. Walaka aslamtu, adigoo keliyaan kuu hoggaansamay. Ama nebigu markaa amarka uu wax amraayo ama uu wax nahiyayaa waa waxyi bay ku timi, yacni waxaynay asalku u dhacaysaa, yacni hoggaansi Rabbi un loo hoggaansamayay u dhacaysaa. Man yutic alrasuula faqad ataaca Allah. Ku kastoo rasuulka ateecaa, Allah waa ateecay. Rasuulkuna waxa uu amrayaa waa wax xagga Ilaahay uun uga yimi. Wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wa calayka tawakkaltu, adigoo quraan ku tala saartay, laa calaa gayrika, cid kale ma tala saaranaayo. Anta Rabbii, Ilaahayow adigu waxaad tahay Rabbigay baa tahay, Rabbigay ayaa tahay. Khashaca samcii, waa khushuucay oo waa dulloobay maqalkayga, wa basarii iyo araggayga, wa damii iyo dhiiggaygu, wa laxmii iyo hilibkaygu, wa cadmii iyo lafahaygu, wa casabii iyo seedahaygu, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay bay u dulloobeen oo u khushuuceen. Rabbialcaalamiina, khalaa'iqda Rabbigood ayay u dulloobeen oo u khushuuceen. Rabbi ka beddel markaa lilaahiyo. Xadiidkana waxaa soo wariyey Nasaa'i baa soo wariyey, sanad saxiixaana ku soo wariyey buu sheikhu yidhi. Saaxibuuljawhar almaknuun waa ka odhanaya: adawaatu alqasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun kama taqaddama. Adawaadka wax xasriyaa ee xasrin faa'iideeyaa, yacni adawaatu alqasri, yacni markaa waa ilaa iyo inamaa weeye. Cadaf baa ka mid ah, yacni waxa weeye nafyi wax lagu cadfo oo isbaat iyo nafyi la israaciyo, sida in la yidhaahdo qaama Zaydun laa Camrun, xasrin bay faa'iidaynaysaa Zayd lagu koobaayo. Yacni taqdiim baa isaguna ka mid ah. Taqdiimku waa maxay? Waataynu sharaxnay: taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Adawaatu alqasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun kama taqaddama. Dikriga toddobaad wuxuu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtiyada qaar odhan jiray oo uu rukuucda ku odhan jiray: subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati. Weynida ka u saaxiibka abaa xumaan ka nasahan oo ka dheeroon ka nasahaya. Ama subxaana diljabaruuti, ka dirqista u saaxiibka uu cid dirqiyaayo, cidduu doono inuu dirqiyo dirqiyaayo, ka sidaa u saaxiibkaa ayaa xumaan ka nasahan oo ka dheer. Oo jabrigu waa qahri, waa dirqis weey. Waalmalakuuti, mulkiga ka u saaxiibkaa baa xumaan ka nasahan oo ka dheer. Waalkibriyaa'i, weynidiyo kibirka ka u saaxiibkaa ayaa xumaan ka nasahan oo ka dheer. Waalcadamati, ka weynida u saaxiibkaa ayaa xumaan ka nasahan oo ka dheer. Dhammaan diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati waxaa loo jeedaa Allah baa loo jeedaa, waayo isagaa cidduu doono dirqiya, isagaa wax walba mulkiya, oo shay kastoo makhluuqa Ilaahay isagaa mulkiya. Kibirka isagaa xaqu leh, yacni kibirkana ku sifaysan. Cid kale inay kibirto ama ay isla weynaato yacni xaq uma laha. Weynidana Ilaahay isagaa xaqu leh. Wa haada dikrigan qaalahu nebigu waa yidhi sala allahu alayh wasalam fii salaati alleyli, salaadda habeenkii la tukado gudaheeduu ku yidhi. Wakhtiga rukuucda ayuu salaatuleyl gudaheed ku yidhi.
Xadiidkana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa soo wariyey, bisanadin saxiix ayay ku soo wariyey. Jabaruut iyo malakuut waxaa looga jeedaa mubaalago, oo jabri iyo mulki buu ahaa masderku ahaa. Dabadeedna marka waxaa lagu daray, yacni waxa weeye ziyaadadaasaa lagu daray. Ziyaadadana waxaa loogu daray lilmubaalaga, oo waxaa laga tilmaamayaa dirqista badan kii u saaxiibka ahaa iyo mulkiga weyn kii u saaxiibka ahaa. Adkaaraha kala duwan nebigu sala allahu alayh wasalam marba qaar buu akhrin jiray, laakiin camalkiisu wuxuu u badnaa rukuucda subxaana rabbiya alcadiim inuu yidhaahdo ayuu u badnaa. Adkaaraha kale inuu ku ladhaana waa dhici jirtay, inuu qaar kale yidhaahdaana waa dhici jirtay. Itaalatu rukuuc, rukuucda in la dheereeyo ayuu halkanna sheikhu kaga hadlayaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yajcalu mid ka yeela rukuucahu rukuucdiisa wa qiyaamahu iyo istaaggiisa bacda arukuuci rukuucda dabadeed uu istaagayo, wa sujuudahu iyo sujuuddiisa, wa jalsatahu iyo fadhigiisa bayna asajdatayni labada sujuudood dhexdooda uu fadhiisanaayo, qariiban min assawaa'i, qaar isku dhow bay ahaayeen oo qaarkoodba qaarka kale ay u dhowaayeen. Oo qariiban min assawaa'i iyo qariiban min assawiyati waxaa laga tilmaamayaa yacni si sinaansha'a qaar isugu dhow bay ahaayeen. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Baabkii hore haddii mas'ale ku tacalluqda aan ku yaro laabanno, waxay culammadu isweydiiyaan adkaarahaas rukuucda uu nebigu sala allahu alayh wasalam marba uu qaar odhan jiray, rukuuc keliya ma lagu kulmin karaa oo dhammaanteed ma la wada odhan karaa? Rukuuc keliya ma lagu wada odhan karaa mise laguma kulmin karee waa in marba qaar la yidhaahdaa oo aan la jamcin? Masalada caynkaasa sheikhu hoosta ayaabuu kaga hadlayaa ee ahlucilmigu waxay ka yidhaahdeenna soo naqlinaya. Waxaanu tilmaamayaa in sida afdalkii ay tahay adkaaraha caynkaas ah in marba qaar markaa la yidhaahdo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa la jamcin karaa waana afdal yidhahdeen. Sheikhuna wuxuu ka soo naqliyey Nawawi inuu sidaa yidhi, adkaaraha abwaabta kale oo dhanna saasuu ka maray. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, afdalku sidaa maaha, afdalku waxa weeyaan waa in marba qaar la yidhaahdo. Waana sida uu sheikhu ka soo naqliyey Sidiiq Xasan Khan Alqinnawji inuu yidhi ya'tii maratan bi hadihi wa bitilka ukhraa, marna tan buu odhanaya, marna taa kaluu odhanaya. Walaa araa daliilan cala aljamci, mana arka buu yidhi Sidiiq Xasan Khan raximahu allahu raxmatan waasica daliil ku tusinaya in la kulmiyo ma arka buu yidhi. Waqad kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuuna ahaa rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam, laa yajmacuhaa midaan kulmin buu ahaa fii ruknin waaxidin, rukni keliya midaan ku kulmin buu ahaa, bal yaquulu hada maratan wa hada maratan. Ee wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam mid taana markaa yidhaahda mar, taa kalena mar kale yidhaahda. Walitibaacu khayrun min alibtidaac. Waxaa nusuusta ku soo arooray in la raaco waxay ka fiican tahay in wax layska abuurto, wax layska samaysto, layska bilowdo oo bidca layskala yimaado. Sheikhuna sidaas ayuu arjaxay oo wuxuu yidhi wa hada huwa alxaqu in sha allah. Waana sida markaa culamo badan ay maraan adkaaraha kala duduwan ee isku mawdic keliya in la akhriyo ku soo arooray in marba qaar la yidhaahdo oo aan markaa waxaweye lagu kulmin mawdic aan daliil loo haynin in lagu kulmin jiray. Ee sida nebigu sala allahu alayh wasalam marba uu qaar u odhan jiray waa in marba qaar la yidhaahdaa. Waana sida waxa weeye Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu kutubtiisa qaarkood ku sheegay, wa kadalika Alxaafid Ibnu Kasiir waa sida markaa uu sheegay. Waxaana yidhahdeen mas'aladani waxay la mid tahay adkaaraha kala duwan ee mawdic keliya in la akrinaayo ku soo arooray daliil in la kulminayana aan loo haynin ee nebigu marba mid odhan jiray, waxay la mid tahay sida qiraa'aadka Qur'aanka oo kale ay la mid tahay. Sida qiraa'aadka Qur'aanka aan loo kulminaynin oo aan la odhanayn aljamcu bayna alriwaayatayn ama bayna alriwaayaat, yacni siday markaa fuqahada qaarkood ay ka mareen yacni adkaaraha oo ay yidhaahdeen marka waa la kulminayaa, oo xataa dikrigii ku soo arooray siiqooyin iskhilkhilaafsan ay yidhaahdeen siiqooyinkii xataa waa jamcina, waa isku dhex gurayna, sida Nawawi iyo qolyo kale marka ay yidhaahdeen, oo sida markaa salliga yacni waxa weeye salaatu alibraahimiya siiqooyin kala duwan baa soo arooray.
Nawawi iyo fuqaho kaleo muta'akhiriinta ka midii waxay yidhaahdeen siiqooyinka caynkaasa alfaaddeedii waa in la kulmiyaa, oo waxa weeye yacni mid waliba ziyaadaday keentay waa in la soo qaadaa, waa in la jamciyaa. Siiqo markaysagaa wada kulansanaysaa siiqooyinkii oo dhan oo iyadu dheer oo intiiba ku wada jirto, ziyaado kastoo riwaayo kasta ku soo aroortay marka ay ku jirto, waa in marka waxa weye la akhriyaa bay markay yidhahdeen, taasaa afdalay yidhahdeen. Laakiin tan noocaasee talfiiqa la samaynaayo waa mid khalad ah. Saxiixuna waxay tahay culammada yidhi lama jamcinaayo, ha ahaado xadiis keliya oo markaysaga mawduuc keliya ama dikri keliya ku soo arooray, laakiin siiqooyinku iskhilaafsantoo kala duwantahay, ziyaadana kala leedahay, ama ha ahaato adkaaro kala duwan oo mawdic keliya in la akhriyo ku soo arooray. Walcanhum lacnan kabiiran buu yidhi Ibnu Kasiir. Waxaa la akhriyey laba qiraa'o, kabiiran iyo kasiiran baa labadaba la akhriyey, waana laba qiraa'o oo labaduba sugan yihiin. Maadaamay sidaas tahay lama jamcin karo, lama odhan karo walcanhum lacnan kabiiran kasiiran, lama odhan karo, siday fuqahada qaarkood ay yidhaahdeen. Xadiidkii ku soo arooray innii dalamtu nafsii dulman kasiiran, riwaayaadka qaarkoodna kabiiran ku soo arooreen, ay yidhaahdeen kabiiran iyo kasiiran waa in la jamciyaa oo la yidhaahdaa innii dalamtu nafsii dulman kasiiran kabiiran, waa in la yidhaahdaa jamci labada riwaaye la kulminaayo. Marka sidaan loo kulminayn buu yidhi Ibnu Kasiir, walcanhum lacnan kabiiran, kabiiran iyo kasiiran mawdic keliya qira'a aan lagu jamcinayn, oo in labadii laysku sii dara aynay bannaanayn, ayaan iyaduna waxaan markaa iyaduna aan bannaanayn in la yidhaahdo dikrigii markaa waa kulminayaa oo waxaan siiqo jamcisan baan markaa la imanaya oo waxaan odhanayaa dalamtu nafsii dulman kasiiran kabiiran. Almuhim, saxiixu waxay tahay waa inaan la jamcina, marba qaar la akhriyo. Haddaba masale kale uu sheikhu sheegaya markuu Albani sidaa arjaxo uu yidhahdo waa sida xaqa ah, wa hada huwa alxaqu in sha Allah. Markaasuu wuxuu odhanayaa waxaase sunnada ku sugnaaday rukniga in la dheereeyo waqtiyada qaarkood. Haddaba dheeraynta la dheeraynayo qiyaamka lagu dhowaynayaa ruuxii uma suuragal ahaa mooyaane inuu markaa adkaartan dhammaan inuu jamciyo mooyaane si kale markaa kuma samayn karo, ama markaa qaar ka mida uu ku celceliyo. Dabadeedna wuxuu odhanayaa xaalka caynkaasa oo uu doonaayo markaysagaa inuu ruknigii aad u dheereeyo qiyaamka ku dhoweeyo, dariiqada jamcigeenna uu sheegay mooye si kale looguma camal fali karo. Markii hore sheikhu saasuu qoray, laakiin markii dambe ayuu haddana wuxuu qoray in markaa dariiqo takraara in la sameeyo oo marka adkaaraha qaarkood lagu celceliyo, sidaas markaysagaa in la sameeyo mooyaane, yacni markaa sidaa iyo sida hore labadaa markaa siyood mooyaane si kale laguma kulmin karo. Dabadeedna markaa sida dambe u iilanaya, sidaa dambe u iishay ayaana asaxa, wa hada aqrabu ila sunnati, wallahu aclam. Aan u soo noqonno ruknigan rukuucda dheeraynta la dheeraynaayo xadiidkan sheegaaya. Waxau xadiidku tilmaamayaa in rukuucdu ay ku dhowaan jirtay rukuucda nebigu sala allahu alayh wasalam qiyaamkiisa uu salaadda qiraa'ada u taagan yahay inay ku dhowaan jirtay, oo hadduu qiyaamkaa qiraa'ada uu taagan yahay u dheereeyo, rukuucdana inuu dheerayn jiro ay ku dhowaan jirtay. Sujuudda iyo fadhiga labada sujuudood u dhexeeyana saas leeg inay ku dhowaan jireen. Halkaasna waxaa ka soo baxaysaa sunnadu inay tahay hadduu qiyaamku dheer yahay rukuucdana in la dheereeyo, inay sunnadu sidaa tahay baa ka soo baxaysa. Laakiin dadka la tujinayaa de haddii ay ku dhibaatoonayaan oo aynay xamili karaynin ama acdaaro kale ay jiraan, xaalka caynkaas ah waa la gaabin karaa. Annahyu can qiraa'ati alqur'aani fi rukuuc, reebista la reebaayo qur'aanka in la akhriyo la reebaayo fi rukuuci, rukuucda gudaheeda in qur'aan lagu akhriyo diidista la diiday ama la reebay ayuu sheikhu halkana kaga hadlaya.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yanhaa mid reebo ayuu ahaayoo diida can qiraa'ati alqur'aani in qur'aan lagu akhriyo fi rukuuci, rukuucda gudaheeda in qur'aan lagu akhriyo waa diidi jiray. Waasujuudi, sujuudda gudaheedana in qur'aan lagu akhriyo nebigu sala allahu alayh wasalam waa diidi jiro, waa reebi jiray. Xadiidkana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Sheikhuna waxau yidhi nahyigu caam wuxuu ku yahay oo mutlaq ku yahay oo ku sii daysan yahay salaadda faralka iyo ta sunnadaa, mid walba mutlaq buu ku yahay oo mid walba nahyigu waa ku dhacaya. Rukuuc iyo sujuud, salaad faral iyo salaad sunnaha tay doonto ha noqotee, in qur'aan lagu akhriya ma aha, mana bannaana. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa: alaa wa innii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajida. Alaa waa xarfu tanbiih, waa baraarujin eray faa'iidaynaya.
Hooyaay, aniga waxa layga reebay an aqra'a alqur'aana, inaan akhriyo qur'aanka, raakican xaal aan rukuucsanahay inaan akhriyaa layga reebay, aw saajidan ama xaal aan sujuudsanahay inaan akhriyo ayaa lay diido layga reebaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waxaana ka nahiyo dee ka reebay, dee waxyi baa lagaga reebay nebiga sala allahu aleyh wasalam, oo waxaa loo waxyooday nahyiga laga reebayo, ha ku akhrin baa lagu yidhi. Fa ama alrukuucu facadimuu fiihi rabba, rukuucda miyaa, facadimuu weyneeya, fiihi rukuucda gudaheeda, alrabba rabbi weyneeya, caza ilaahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyn. Alrukuucu waxay tahay mubtada weyn oo amaada iyo faada ka daba dhacdaa lix waxbaa lagu kala fasliyaa. Lixda lagu kala fasliyana waxaa ka mid ah yacni mubtadaha ka mid ah. Marka waa tii weeye. Wa ama asujuudu, sujuudda miyaa, faijtahiduu ku ijtihaadoo ku dadaala, fi ducaa'i ducada ku dadaala, faqaminun waxuu markaa mudan yahay an yustajaaba lakum in laydinka aqbalo ayuu mudan yahay. Qaminun iyo qamanun waa markaa laba luqo, labaduba waa bannaan yihiin, labadabana waa loo dabdi. Luqo kaloo saddexaadna waa ku bannaan tahay oo mawdican aan markaa iyadu aqbali karin, oo qamiinun in la yidhaahdo. Xadiiskana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka waxaa laga qaadanayaa rukuucda iyo sujuudda in qur'aan lagu akhriyaa inaynay bannaanayn. Waa ammaan Ilaahay la ammaanaayo iyo duca Ilaahay la baryaayo iyo tacdiim Rabbi la weynaynaayo iyo tasbiix Rabbi loo tasbiixsanaayo, waa haluma jara, waa ashyaadaa weeye. Weliba sujuuddana waxaa sii fiican in ducada lagu dadaalo, sida xadiis kaleba ku soo aroortay in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faakthiruu fiihi adducaa. Sida xadiisku sheegaayo, aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, addoonku Rabbi wuxuu ugu dhowaansho badan yahay markuu sujuudsan yahay buu u dhowaansho badan yahay. Fa aksiruu fiihi ducaa, badiya markaa ducada aad sujuudda gudaheeda ducaysanaysaan fara badiya. Alictidaalu min alrukuuc, toosidda rukuucda laga toosaayo iyo wamaa yaquulu fiihi wuxuu odhanaayo markuu rukuucda ka tooso ayuu sheikhu halkana kaga hadlaya. Humma kaana, intaa dabadeed nebigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yarfacu mid sare u qaado sulbahu dhabarkiisa mid sare u qaado buu ahaa, min alrukuuci rukuucda sare uga qaadoo ka toosa, qaa'ilan xaaluu odhanaayuu sare u qaadi jiray oo uu madaxiisa sare u qaadi jiray oo ka toosi jiray rukuucda. Samica allaahu liman xamidah uu odhanaayo. Samica allaahu wuxuu maqlay Ilaahay oo ajiibayaa oo aqbalayaa, liman xamidahu ciddii u mahadnaqda ayuu Ilaahay maqlay oo u ajiibaya oo aqbalaya. Samciga Ilaahay waa caam oo shay kastooo masmuuca Ilaahay waa maqlaa. Haddaba gaaryeelista la soo gaaryeelaayo kii u mahadnaqay inuu Rabbi maqlaayo maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa wuu ka aqbalayaa baa looga jeedaa. Innaka samiicu adducaa sida loo yidhi oo kale waxaa loo jeedaa innaka samiicu adducaa, waxaa loo jeedaa kii ducada aqbalayaa tahay. Samcigu waa samci khaaso, waxaa looga jeedaa samcu alqabuuli waalijaaba. Samcigii caamkaa ma aha, waa samci aqbalaad iyo ajiibitaan weeye. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wa amara waa amray nebigu sala allahu alayh wasalam bidalika dikrigaa la odhanaayo samica allahu liman xamidah. Wuxuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam almusii'a salaatahu, kii salaaddiisa xumeeyey baa nebigu amray sala allahu alayh wasalam. Waxaa la odhan jiray Khallaad ibnu Raafic baa la odhan jiray. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: laa tatimu salaatun liaxadin, dhammaystirmi mayso salaatun salaadi dhammaystirmi mayso, liaxadin cid uma dhammaystirmayso, ciddaasoo min annaasi dadka ka mid ah, xataa ilaa uu qiblada qaabilo, ilaa uu takbiirto. Yacni xadiisku wuxuu soo sheegay ashyaa badan waana dheeraa. Sheikhu waa soo ikhtisaariyey oo hadda dhibcaha saddexda uu dhigaayo wuxuu markaa tilmaamayaa qayb xadiiska ka mida inuu ka tegey koobisuu soo koobayo daraaddeed. Waxaanuu doonayaa mawdicu shaahidkiiyo inta lagu fahmi karo inuu ku kaaftoomo, ilaa uu ka yidhi xataa yafcala kada wa kada wa yukabira, oo haddana saa iyo saa sameeyo, Suma yarkaca, dabeedna uu rukuuco ou saaya saa sameeyo. Suma yaquula, mawdicu shaahidku waa kaas.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Dabeedna uu yidhaahdo samica allaahu, ilaahay wuxuu maqlay oo waajiibayay oo aqbalayaa liman xamidahu, kii u mahadnaqay. Ilaa uu sidaa ka yidhaahdo salaaddiisu dhammaystirmi mayso. Xataa yastawiya, wuxuu sidaa odhanayaa xataa yastawiya, ilaa uu markaa sinmaayo ama istaagaayo, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan uu sinmaayo ama xasilaayo. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Xaakim baa soo wariyey, Xaakimna waa saxiixiyey, sheikha laftiisuna waa saxiixiyey. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa samica allahu liman xamida in la yidhaahdaa inay tahay mid waajiba, waayo waa midda koowaad ee nebigu waa daa'imay. Waa midda labaad ee nebigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam ninkii salaaddiisa xumeeyey buu amray. Culammaduna waxay yidhaahdeen nebigu sala allahu alayh wasalam wax kasta uu amray ninkii salaaddiisa xumeeyey waa shay waajiba weeyaan in lala yimaado, salaadda lagula yimaado. Fuqahada qaarkood waa dhacday inay yidhahdeen samica allahu liman xamida in la yidhahdaa waajib ma aha, waayo xadiisu musii'u salaatii kumay soo aroorin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay way ku soo aroortay ee iyaga ayaa ka mooganaaday ama marka iyaga ayaa aan arkin ama ilaawey markay hadalkaa lahaayeen. Marka waa ka soo aroortay waana ka sugan tahay. Waktigaa dhacay halkaa ku jooga. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka atub ilayk.